Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Dulideyn. Waxaan inoogu martiyaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, meeshuna waa Minneapolis, Minnesota. Maanta barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa cinwaan aada wada sugayseen, sida laidin sheegay ama aad ka aragteen dhinaca iclaamka: dagaalkii qaboobaa miyuu dhammaaday, iyo weliba raadadka uu ku yeelan karo Africa iyo dunida Islaamka intaba. Ugu horeyntiise waxaynu idinka raaligelinaynaa barnaamijka inuu wax yar inaga daahay oo waqtigii aan idiin sheegnay uu wax yar kadib dhacay dhinaca farsamada daraaddeed. Waa ka raali ahaanaysaan arrintaas. Waxaynuna ku dadaalaynaa hadda kadib in waqtiga aan idiin sheegno oo saxa uu bilaabmo insha Allah. Marar dhinaca farsamada wax iska dhacaan ma ogey. Sheekhana, ugu horeyntii soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, saad ogtahay, dagaalkii qaboobaa inuu dhammaaday iyo in kale, inuu soo noqday. Waxaan ka wadaa dagaalkii qaboobaa inuu soo laaban doono iyo weliba inuu Africa iyo weliba dunida Islaamka raadad ku yeelan doono. Waxaa laga yaabaa ugu horeyntii dadka qaarkood, dadkii yaryaraa ee dhashay, inaysan aada u garanaynin dagaalka qabow ee laga hadlayo ama the Cold War. Waxaan rabay marka su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, horta qeexid ahaan dagaalka qabow muxuu yahay?
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamuud Dulyadayn iyo dhammaan idaacadda maamul ahaan iyo technicalka dadka inoo haya dhammaantood. Dadweynaheennana waan salaamayna insha Allah dhammaantood meel kasta dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah kaleena.
Shukran.
Intaas kadib, horta su-aashu waxa weeyaan, dagaal marka laga hadlayo dunida waxaa loo yaqaanaa dagaalku hal nooc baa loo yaqaanaa, waa ciidan amba laba koox oo iska hor imatay oo isku dhacday, dagaal baa ka dhacay meesha, dagaalku waa saa loo yaqaanaa. Laakiin ma waxaa jira dagaal qabow iyo mid kulul oo aanan qaboobeyn? Ha, dagaalku noocyo badan buu leeyahay. Dagaalka waxaa ka mid a noocyadiisa dagaalkan aan u naqaano dagaalka qabow. Dagaalka qabow waxa weeyaan waa laba awoodood amba saddex dhe amba afar dhe, waa awoodood iska soo horjeeda oo culculus oo aan rabin inay isku dhacaan, iyaga oo ka baqaya dagaalka haddii la isku dhaco dunidu inay baabaado, laakiin haddana nabad ayna jirin. Marka nabadima dhex taallo, rasaastu waa la haystaa, waa diyaar, mana dhacayso oo laiskuma furayo.
Siyaabo kalea loo dagaalamaya.
Waxaa lagu dagaalamayaa dad kale ayaa laysku dirayaa, dadkaa kale isburburinaya, waa laga dhex faa'idaysanayaa, hubkaa la iibinaya, dhaqaalaa laga dhex faa'idaysanayaa, waxaa la isku dirayaa dagaallo ehliyaa la sameynaya sokeeye, wadanaa la kicinayaa sida Suudaan, afgembiyaa dhacaya sida Niger ka dhacday, Burkina Faso, waxaa dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, xeebaha la iska soo degayaa,
ciidamaha la geysanaya wadamo kale,
heshiisyo beena lala galayaa shucuub iska masaakiin waxba haysan, saa arki doono, waa lasoo degayaa. Waxaa la qabsanayaa xeebo iyo bado waaweyn ayaa la degayaa. Dagaalku wuxuu noqonayaa waa dagaal qabow, layskuma dhacayo, haddana laysma nabadgelinayo. Awoodaha waaweyn ee saas ku dhacayana marka qaarkood awoodaha yaryar ee nitaalka badan lahayn baa ka faa'iidaysta, leanna way noolaan karaan. Markay dagaalku uu dhammaado, dagaalka qabow ee quwad
Halkaas halkaa ku celi, maxaa tiri? Awoodaha yaryar ee aan tabarta lahayn
waxay ka faa'iidaysan karaan hadduu dagaal qabow uu jiro, maxaa yeele waa laga mashquulshan yahay inta badan marka qaarkood. Ambase way ka kala qadeyn karaan, haddaan qoladan isdiidno qoladan aan ku dudayaa, marka qolo aan u tagaa jirta oo ku hoos dhunto oo iyadna i difaacaysa. Laakiin markuu nin qura dunida xakumo waxay ka dhan tahay kaan baa loo hogaansamaya.
kaan baa loo
Marka dagaalka qabow wuxuu bilaabmay ahayd dagaalkii labaad ee dunida kadib. Wuxuu socday Ruushia Maraykan buu udhexeeyey, amba labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw loo kala yaqaanay, ee dowladihii shuuciga iyo dowladihii maaragtay raasamaaliga ahayd. Wuxuu socday ilaa iyo 90-kii bilowgii, 89-kii, 90-kii intaa buu socday. 89-kii 90-kii markuu dhacay Ruushku dagaalkii qabooba uu dhammaaday, waxaa bilaamatay marxaladda loo bixiyey in lala keliyoobo maamulka dunida, Maraykanku la keliyoobo iyo reer galbeedku. Waxay soo socotay ilaa iyo 20, 25 sannadood. Marka maanta dagaalkii qabooba waa ayaa bilaabmaya. Marka waxaa dhammaatay marxalad labaad oo ahayd marxaladii keligii Maraykanku dunida uu xukumayay.
Waa hadda marka waa lala maamuli doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Waxaa bilaabmay in madaxay la soo kacaan awoodo leh, waan kula maamulayna.
Kula maamulayna.
Isaguna wuxuu leeyahay ilama maamushaan. Marka dagaalka qabow iminkaas bilaabmaya.
Noocyadiisu saasay noqonaysa.
Gartay. Dadka qaar na dhegaysanaya ama na daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan hadda iminka maxaan uga hadlaynaa dagaalka qabow iyo soo laabashadiisa?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Hadda waxaa jira dagaalkii qaboobaa oo saddex mustawe ah amba saddex jaranjara ayaa bilaabmay. Jaranjarada koowaad wuxuu dhex marayaa Maraykan iyo Ruush. Maraykan iyo Ruush iskuma dhicin, laakiin waxay isku dhaceen Ruush iyo Ukrainia. Ukrainia oo matalaysa reer galbeedka. Weli lama arag reer galbeedku inay bixiyeen lacagta ay siiyeen Ukrainia, lama arag, lamana maqal. Lacagtii Yurub markii la dhisayey Marshall loo yaqaanay mid ku dhowaatay baa la siiyey keligeed Ukrainia, lianna Ukrainia waxay u arkayaan inay tahay meel ay ku jebin karayaan Ruushka qooqiisa weyn, wayna ficlanna wayna nus jebiyeen.
Dhaawacay gaarsiiyeen.
Dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen. Markaa taas waa midda koowaad weeyaan, waa mustawaha koowaad waxa weeyaan waxaa is haystaa Maraykan iyo Ruush. Mustawaha labaad waxa weeyaan waa Maraykan iyo China. China Ruushka uu ka caqli badan yahay, wuxuu kaga caqli badan yahay Maraykanka iskuma dhararin, ismana hortaagin, laakiin wuxuu kula dagaalamay dhaqaale. Dhaqaalihiisii baa domination ku sameeyey dhaqaalihii Maraykanka iyo dhaqaalihii reer galbeedkaba. Saddex labo, arrinta labaad uu Ruushku sameeyey, Marashiinuhu uu isfidiyey si deganaana oo maaragtay oo hoos ah. Saddex, wuxuu sameeyey xeebaha iyo badda Maraykan baa iska haysta. Wuxuu sameeyey dariiq la xariir oo dhulka maraya, bari ah, oo ka bilaabmaya Chinaha oo ku dhammaan doona Africa. Intaas oo dhan wuxuu soo mari doonaa inta ugu badan dhul, bad ma taabsanayo.
Marka ma dhulka korkiisa amase waa nafaqan fi lardi?
Wax walba uu yeelaya, buur buu dul marayaa, dhulku galaya, uu ka soo baxayaa, laakiin dariiqaasi waa dariiq horey China uu isticmaali jiray xadaaradii hore ee kumaanku sano ka hor oo loodhan jiray dariiqa xariirta, markuu xariirta ka bayc mushtari jiray. Kii buu sameeyey oo iminka soo socda ilaa Africa soo gaari doonaa, Yurub buu geli doonaa, laakiin hal bada mararka qaarkood buu marayaa. Badaha uu mari doonana badda Jabuuti baa kamid ah geeskeena Africa, ciidan buu sii dhigtay meeshaas.
Marka inta badan badaha muxuu isaga ilaaliyey?
Maraykanaa jooga. Maraykanaa waa la xidhay, uu xidhan yahay ba China.
Rag bay u xiranta.
Ha, isaga xuduudiisa dhanaa xidhan, marka kuma saqajaamayo, waa inuu ka leexdo ilaa uu xaqiiqadiisa gaadhayo.
Dantiisa uu gaaro.
Marka caqli badan buu isticmaalaa, vetoda ma isticmaalo mar badan, Maraykanka iskuma dharariyo, lianna wuxuu dejiyey istaraatiijiyat alhuduu xata alwusuul. Waxa dhahdo waa istaraatiijiyad la yidhaahdo ilaa aad gaadhaysid objectiveka isdeji. Waa ta Putin ka xumaatay weyaan. Marka Maraykankuna waa awood weyn oo maaragtay saan sheegi doono afar awoodood buu leeyahay oo dadna haysan.
Hadda la iskuma dheerin karo.
Marka Laiskuma dhararin karayo, waa laiskuma dhararin karayo, laakiin siduu shalay toole ahaana ma aha, waxbaa ka dumaysa naftiisa.
Hadda laiskuma dheerin karo.
Marka taasina waa mustawaha labaad weyn. Mustawaha saddexaad waxa weeyaan awoodo yaryar oo loo yaqaano awoodo gobol ayaa soo baxay. America Latin bay ka soo baxeen sida Brazil oo kale, waxay ka soo baxeen Asia sida Iran oo kale, waxaa soo baxay Turkiga. Awoodaha soo baxaya ee yaryar ee gobolada ah iyakuna laba shay bay wataan. Waxay wataan diidmo aynan ogolayn in la haysto, la domination lagu sameeyo, la domineeyo, dominism ma ogolo, number one. Number two, waxay rabaan inay iyakuna isku dhararin laakiin ay shaqeeyaan. Walidaalika maqaalaan qoray 3-4 sano ka hor, Turkigu wuxuu noqday quwadda labaad ee dhinaca naacimka. Naacimka waxaa dhahdaa quwadda degan. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday aflaanta uu sameeyo. Waxaan daraadoo lagu qoslay barnaamij Jaziira soo maray oo dhada Lilqisati Baqiya, oo ka sheekeynayay inay noqotay dowladda labaad ee soo saarka filimaanta dunida laga daawado. Hollywood Maraykanka ku xigtaa, reer Yurub way ka horeysaa, China way ka horeysaa.
Xataa tii India ee Bollywood way dhaaftay.
Waxaana way dhaaftay. Waa dowladda labaad ee dunida aflaanteeda loogu daawasho badan yahay. Taasina laba shay bay u keentay Turkiga. Waxay u keentay kow, inuu noqdo dowlad namuudaja oo la idhahdo soo arka meeshan isagoo soo qurux badan. Laba, inay taariikhdooda iibiyaan, taariikhda Turkiga, sida filinka Ertugrul oo kale. Marka
iyo inay dhegeystayaal yeeshaan.
Adduunku dhegeysto, la qiimeeyo, la weyneeyo. 12 safiir bay Africa ku lahaayeen.
Maanta dhowr iyo 40 bay ku leeyihiin safaaradu, way kor u qaadeen. Dhaqaalaha Afrika cilaaqaba lamay lahayn 20 sano ka hor, maantana waa quwadda saddexaad ee Afrika cilaaqa la leh dhanka dhaqaalaha. Xoolaha Afrika yaalla waxay ku xigaan reer galbeedka iyo China iyo ku xigaan, laakiin haddii reer galbeedka xitaa la kala saarsaaro, wadano badan oo Afrika xoolo badan geen jiray sida Faransiiska, Turkiga ka hor imika. Marka taas waxay kutusaysaa inay mustawaha saddexaadna ay soo socdaan dad dagaalka qabow qayb ka ah. Marka dagaalkii qabow oo saddexdaa mustawa leh yaa dunida maanta soo dhawa. Saa baan uga hadlaynaa, waxa waa inaan ogaano dunidan aan ku nool nahay sida u shaqaynaysaa, ayaa wada Ilaahay kadib tabaaraka watacaala, ayaa isku haya, maxaa la isku hayaa, halkee la isku hayaa, halkee loo socdaa, Haddaa waxa aan arki weyno, waxaan ku nool nahay dunia aanan waxba ka garanayn.
Iyo see loo kala horumari doonaa?
Walidaalika culimmadeennu waxay oran jireen qofka jaahilkii wuu raaxo badan yahay, qofka wax ogna wuu murugo badan yahay. Ninka jaahilkii waxba ma oga, iska nool yahay, subaxuu soo kacaa, shaa iska cabaa, iska sheekeeyaa, cuntuu iska cunaa, inuu adduunka iska raaban buu haystaa. Laakiin ninka wax ogi wuxuu og yahay mashaakil fara badan oo dhici kara inay dunidu sanay waag tahay uba ekaan weydaba, in gaajo la galo, in wax badan buu ishordhigayaa. Maxaa soo socda? Stress buu ku nool yahay, ishordhigayaa.
Shar iyo khayr buu soo dhigaya.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Sheekh, waa runtaa waxaa dhinacaas aad hadda falanqaysa wax laga faa'iidaysan karo, laakiin dhinacyaha kale markaan eegno, asbaabta keeni karta inuu soo laabmo maxay tahay? Maxaa keeni kara ama maxaa xataa keenayba?
Inuu dagaalkii qaba soo noqdo maxaa keenay imika? Dhowr shay baa keentay. Mid horta waa inaan garanno Ilaahay baa adduunkan xakuma, Ilaahay adduunka isaga keligii xakuma. Laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey wax dhahdo sunan. Sunanku waa maxay? Xeerar weeya, qawaaniin adduunkan xakuma. Adduunkan Ilaahay ma oran ha iska socdo uun. Wuxuu dejiyey xeerar adduunkan socodsiinaya. Kownkan aan ku noolahay soo maarag atmosferka caalamkan muxuu ku socdaa? Xeerar buu ku socdaa. Cadceeddu way duurtaa, dhulku wuu duuraa, xeerar baa jira, ma khilaafayso. Kownkan nidaamka bulshaduna xeerar buu leeyahay. Dadku ama ha gartaan ama ha garan waayaan. Saddex xeer baa ugu weyn, saddex xeer ayaa ugu weyn.
Maxay kala yihiin?
Qawaaniin waxaa la yidhahdaa alqawaaniin alati taxkumu alxayaat alijtimaaciya. Bulshada qawaaniinta xakuma way badan yihiin. Mufakiriin waaweyn baa baadhay, qur'aankaa ka sheekeeyey. Yani waxaa ka mid ah ninka dhahdo Toynbee, waxaa ka mid ah Spengler ninka dhahdo, waxaa ka mid ah Ibn Khalduun ninka dhahdo, waxaa ka mid ah Malik bin Nabi. Waxay baadheen nolosha socota ee la kala horeeyo ee la ishirdinayo maxaa xakuma. Saddex qaanuun bay soo saareen. Number one maxay qaanuun waxaa dhahdaa? Qaanuun atadaafuc wataqaasum, qaanuunka isku dhaca. Dunidani ma ahaanayso saabit, wax deganoo saa iska socoto maaha. Waa la ishirdinaa. Yaa ishirdinaya? Dowlado. Yaa ishirdinaya? Xadaarado. Yaa ishirdinaya? Diino. Yaa ishirdinaya? Dhaqaalo, shirkado. Yaa ishirdinaya? Dad rag dhakilale yaa ishirdinaya. Waad garatay soo maha? Oonan daawanayn adduunkan oo kule meeshaan alardu lii, dhulka anaa le, kownka anuu Ilaahay igu jibiyey, waxbaan ka qabsanayaa.
Waxbaan ka qabsanna.
Marka raggaas maxaa dhahdaa? Rag biyo hoosta ba iska arkayaan, rag is arkaya marka tadaafuc baa jira. Qur-aanka maxaa ku qoran? Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu wasamaawaat. Haddayna dadku isku dhacayn, way isku dhacayaane, dhulku wuxuun laaba isku dhaca asala. Lahudima sawaamicu wabiyacu wamasaajid mid kalena.
Suurata xaj.
Suurat alxaj. Xataa nasriga Ilahay wuxuu ku jiraa daafuc, walaa yansurana Allahu man yansura. Tadaafuca buu ku jiraa, isku dhaca. Alif laam mim gulibat ruum, waa isku dhacay. Ruum iyo Furs waa isku dhaceen, islaamka iyo Ruum isku dhaceen.
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Sayaglibuun hakada, subxaan Allah, ila alyowm. Marka qaanuunka koobaad ee dunida xukuma maxaa dhahdaa? Tadaafuc. Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa tadaawul. Eeg, tadaafuci maxaa ka imanaya? Tadaawul, isku dhiib. Xadaaraa dhacaysa, xadaaraa qabsanaysa. Dowlad baa dhacaysa, dowlad baa soo kacaysa. Xisbi baa dhacaya, xisbi kalaa imanaya. Qofaa madax ahaa wuxuu noqonayaa lagu tagayaa, qof kalaa madax noqonaya. Hada alkown buniya cala tadaawul. Qur-aanka maxaa ku qoran? Watilka alayaamu
nudaawiluhaa bayna annaas.
Nudaawiluhaa bayna annaas. Maxay ka dhigan tahay? Carabtu waxay idhahdeen taariikhda ayaam, ayaam alcarab, ayaamihii. Ayaamuhu waa maxay? Waa jamcu yowm. Yowmku waa maalin, laakiin maalin maaha tan aan naqaanay 40 saacadood maaha. Ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin 1000 sana ah, maalin 50,000 oo sana ah.
Maalin malyuun sano ah ummaduhu intaa bay jiraan. Iminka America 300 oo sano ay adduunka joogtaa. Waa maxay? Waa maalintii America, alyowm alamriiki weeye. Waxaa ka horeeya alyowm albritaani, maalintii Ingiriiska. Waxaa kasii horeeya alyowm alisbani, Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kasii horeeya alyowm alcuthmaani, maalintii Cusmaaniyiinta kasii horeysay.
Marka maalinba dunida dad bay u shidan.
Dad bay u shidan tahay. Marka waxaa soo socday alyowm asiini, maalintii Jaynaha, alyowm aruusi, saan arkayna dee, maalintii Ruushka. Waxaa soo socday alyowm alislaami. Haddana waxaa jira nin dhahda Cabdirasaaq Miqri oo mufakir jazaa'iriya, wuxuu idhahdaa iyo rag kale waxay dhahdaan 1400 oo sano islaamku adduunka xukumay u dhacay, 1400 sano, alalfiya waxaa dhahdaa alalfiya alcaalamiya alislaamiya, kunkii sane ee islaamka dhahdaa. Wuxuu isagu leeyahay ninkaas aragtiisa weyaan, 50 sano kadib kunkii kale sanaa bilaabmaya, 1000 sano kale, alfiya thaniya. Ee la socota, sheekha?
Si fiican, si fiican.
Okay, maxaa dunida jira? Qaanuunka labaad maxaa dhaha magaciisa? Tadaawul.
Waa wareegto, isu Dhiib.
wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhinaysa taariikhdu. Qofka yidhaha meel bay fadhinaysa waa khaldamaya.
Hal qorana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhahda alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco oo Ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya Ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qowman hayrakum amhaalakum.
uma laa yakunu Amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad buu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una fowdo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquulshan baa dunida maamulaya, ugu macquulshan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa dhahdo alkown ma maarata. Markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukunta.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku dhiidhe isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib, isku bedel. Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan. Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta qaanuun nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa la qaanuun alintidaar.
Ma iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras, fursadaha soo socdee ya maxaa dhahdaa, isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo. Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal, waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuuraysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda. Markaad aragtid, dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Waxaa jira ninkan la Noam Chomsky, soo ma taqaanin? Ee cilmiga linguistic ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto tanana haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan Oo la mashquulinaya.
Wakaas. Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub. Shucuubta yaa isticmaala? Imperiyaaliyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabdan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta waa waqti ay naga qaadanaya. Istiraatiijiyadda waxaa dhahdaa alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keenin orodka looga qayb gashay. Soomaalidu ummad baa waa ummadda asaa loo waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysa iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi. Gabadha lasoo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadleen.
Subxaana Allah alcadiim. Marka baan xishoonayn, markaasaan leenahay anu ani ma ahayn, ani ma ahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii.
Gaajadoodii Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000 4 malyan oo qof inay qaxooti yihiin, inay xeer galaan. Ma ka rabtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, haday dowlad jirto oo kale. Mushkil ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho, ha.
Waxaa Messi baa doonay la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaraa, meesha ma tagayo, magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa, waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso, ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummadda way dooqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhegaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma xaliya ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyay siyaasadda laga mashquuliyay, siyaasadda kada, siyaasadda ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta ilaah baan ka shaqeeyaa." Siyaasadda kada, subxaan Allah, ilhaa waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur, xalkana diyaari. Waa istiraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri, mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale, mushkilaa la geliyey, xalki baa la hayaa. Xalki in la hayaa maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalki la keeno, dacmi sare baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanaya, xalka dadaa hayay.
Laakiin way daahinayeen.
Laakiin problemkaa lagu abuuray dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culub badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jiistaan way naxalinayaan, laakiin weli nooma soo jiisan. Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Rwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaali ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan way naxalinayaan, maalinta ay rabaan way naxalin doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray, xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyad dadka lagu xukumo.
Ma waanan halka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaa de waxaad u waa sax de, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo, madaxda adiga mushkiladda ka mid ah. Kii doodooni lahaa maxaa la idhahdaa? Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin, see xal u keenayaan?
Gartay.
Tadriijiya saddexaad waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radhasina tuka yar, ta ka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici. Laa ilaa yaa tii hore loo soo cesha, say ku soo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo soo cesha. Markaa waxay khadhaadh ba khadhaadh ba khadhaadh. Iminka maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii, maxaa la odhan jiray, xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa la odhan jiray, shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa, saxaabadda maxaa ninkii oo magaciisa waa iga sibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducana ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu daro. Hadal ma le. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni. Maxaa yeelay tadriijiya taa baa dhalasiiyey, tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid. Adiga arkay isboortka halkaa socday, waxa kale maxaa malinaysaa?
Marka Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Tadriiji. Ta afraad waa maxay? Ta afraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya. Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecno bas, taaca ambiyaa indhalaa waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuhu.
Ta afraadi waa maxay? Shanaad waa maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiina waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka joogta, madaxweynaha Soomaaliya ku jirtaa danteenu, waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxay ku socotiin? Carruur baan anagu, dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istiraatiiji. Waxaa kaloo istiraatiiji ah cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allah, wadanka nabad buu ahaa, qurux badnaa, caqli lagama hadla. Quruxa maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta haberi dadka mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku ina lagu tashjiiciyo Inay raalli ka noqdaan jahilnimadooda. Allah reer Jabuuti waxay alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayna khadhaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu helaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badan iya og odayaasha og, waxa weeye odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay jirta soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada odayaashu waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismida, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayin oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa leeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu anaa ku matalaan adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Isku nolol baa soo matalaysa adiga. Eeg wax dadka laga dhicinayo.
Gartay.
Marka waa shucuub saa u marka tan istiraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istiraatiijiyadaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca. Taasaa ka mid ah. Waan ka baxay insha Allah.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waa markii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oon sheegi doono waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dowliga. Qaraarka dowliga waa maxay? Waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraraya, iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dowliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo?
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dolaarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isla yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
iyo Timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday hadda ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji Khamsiin.
Xaaji Khamsiinka ah.
Iyo Xaaji Janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay adduunka. Markaa maxaa ka dhacay? Doolarka America adduunka oo dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay doolarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, doolar baa xukuma. Doolarka ayaa leh Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay doolarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe Maraykanka waa la daabacaa, intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadanku doonu siiyaa, khalaas, isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa laeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal.
Diyaaraduhu ka kacaan. Lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Iyuu diraa.
Dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badnaa, 500,000 we. Badduna waa meesha dunida laga xakumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheegeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahayba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan waxa mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labaad weyn waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadalahayd, ninka Dogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Dogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Dogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaac. Wuxuuna yidhi: dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal ma leh, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal ma leh. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsamay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Dhagaas marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dhaysan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weya waa quwadii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii way u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa dollarkiibu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mare horaa sheegnay: alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxayna.
Isbedel rahiib baa dhacay. Waa Runtii waxaa kutusaysaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilamaha saas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo.
Sax weeyaan.
Baa uga dhow taas. Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacleeyey waxaa ka mid ah wadanada Bariga Dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Waay, waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa ama waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laisku hayaa dunida tan. Meelaha laisku hayo waa meeshaas. Maxaa laisku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa, maxaa uu inta uga soo waatuu ka soo baxay oo kasoo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, santaro, maxaan ku idhahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto inaan meel kastoo adduunkaan joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Antareskiisu halku yaalaa, dantu halkee taala, halkee taalaa.
dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisa waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ee Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan usoo diray? Waa kii lasoo riday ee diyaaradda loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex bay ka soo khafiifiyeen, hubkii bay ka khafiifiyeen. Halkay keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaanaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhigga Maraykanka. Baashaasi marka waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaarayso odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Markaa Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meeshii ka qaraabsaday. Maraykankii waa arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen badda han wada ilaashano. Ka waxaa ka dhashay, maa loo baahan yahay Maraykan uu badda yimaado? Maya, anaga ilaashana badda labadeeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa: baahidaadina way tirtirmaysaa, labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykan isagoo waxba la tashan oo qolana aan la tashan ayuu soo laabmay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? 7 markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5,000 oo ciidan ah oo ciidankii badda ah, 5,000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay, wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ee raacaya.
Waa la ilaalinayaa.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacday Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laabmo waxaa keenay istaraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markii arrinba, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa banaayba, valueskiina isku mid, faaleeradiina isku mid, tiina waa laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo barigii dhexe, isagoo intii hore kasii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira journal la dhahdo Foreign Affairs, wuxuu qoray rag ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istiraatiijiyadda bariga dhexe ee Maraykanku 30-ka sane ee soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay waa muhiim. Dhinaca kale dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtigaas maad garanaysaa. Habeen dhaweyta wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi, kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabiinina darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira waxaan ku celinaynaa bariga dhexe, waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah waa haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa garan soo maha? Dhinaca kaleeto danta bariga dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeeda khaasa.
Okay, jazaakaas intaa ku fiirinaynaa.
Okay.
Dhinaca laakiin aan kusoo noqono Africa. Hadday waxaa tilmaamtay markaan ka hadlaynay danaha la isku hayo, meelaha danuhu ay ka muuqdaan la isku hayo, waxaad kusoo dartay Africa. Marka qaaradda Africa, mathalan dowladaha isku hayo waa kuwa maa la isweydiin karaa? Sidoo kale maxaase la isku hayaa horta?
Africa waa meel muhiim ah, saan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa qaaradda mustaqbalka. Journaalkaasaan kuu sheegay ee Foreign Affairs wuxuu qoray maqaal ay qoreen saddex nin oo ciidanka Maraykanka ah, generaal oo ahaa. Maqaal bay isku tageen, article waxay ku qoreen qarniga 21 dagaalku waa Africa dhexdiisa. Waxaa dhahdaa ciwaankiisa, waxaa dhahdaa siraacu lqarni 21 min ajli Afriqiya. Dagaalka soo socda waxaa la isku diriraya waa halkee?
Waa Africa.
Waa Africa.
Ayadoo waa la isku haystaaba.
Qarniga 21 aan ku jirno. Nin waxaa jira muasasadan la yidhahdo institution la yidhahdo RAND ee Maraykanka. Nin waxaa jira baaxis oo la Shurkin, Michael Shurkin baa dhahdaa, waa nin weyn oo aad loo yaqaano. Wuxuu yidhi Biden wuxuu bedilayaa istaraatiijiyaddii uu Afrika ka lahaa. Dhinaca kale waxaan arki doonaa saaxiibkii ninkii la oran jiray Trump Africa wuxuu ka aaminsanaa, laakiin Biden wuxuu yidhi Africa berigii hore waxaan u arkaynaa meel aan kula dagaalano terrorka, irhaabiyiinta, argagixisada.
Number two, meel aan ya ilaalino oon hadhow toola usoo shaqo tagno. Iminka maaha, iminka Faransiiska iyo ka ugaarsadaan, laakiin meel inoo dahan.
Kayd dambe.
Yahay.
Kayd ah.
Labadaa shay laakiin waa la bedelaya istaraatiijiyadii, isbedel baa ku dhacay. Okay, qaaradda Africa markaa maadaama ay tahay qaaraddii mustaqbalka dhaqaalaha, saddex shay baa ka dhigaya. Kow, waxaa yaala dhaqaale aan weli la taaban. Haddii la taabtayna reer galbeedkaa gurtay. Dowladda afraad ee adduunka dahabka haysata ayaa kamid mataqaanaa Faransiiska weyaan. Adduunka ixtiyaadka reserve dahabka number one waa Faransiiska. Waddanka Faransiiskuna dahab ma leh. Dahabku haystana waa number four adduunka. Halka keenay?
Soo xaday.
Haw ka soo qaaday? Africa.
Afrika.
Waxaa jira buug la dhahdo Annahab Alafriqi, sidii Africa loo boobay. Waxaa jira kitaab kale oo la dhahdo Sarwatun Bilaa Rijaal, Africa waa xoolo raga haysan. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mustaqbalu Afriqiya ya Wahm, imagination, dadka Afrikaan waxba kuma le. Aniga Ethiopia, Kenya, meelaha baan marmaray, mogtahay, geeskeena Africa ayaan aada u dhex maray. Afrikaan baan nahay. Dadku waxay nool yihiin qarnigii Nebi Aadan calayhi salaam kulligood. Marka laga saxa Addis Ababa ka baxdid amba Xamar ka yara baxdid amba Hargeysa ama Jabuuti ka yara ka baxdid, ood 20 kiilo socotid, waxaa u tagaysaa dad si Nebi Aadan iska nool qarnigii 20aad. Waxayna ku dul fadhiyaan dhaqaalaan caadi ahayn. Hoostooda waxa yaalla, Xeebahooga waxa yaalla.
Maana ogaa. Kama warqabaanba.
Marka mustaqbalka Afriqiya marka Afrikaanka loo eego, wuxuu waa imagination, waa wahm, waa laga iibiyaa, waa bayc wahm, imaginationka laga iibshaa, iyaguna iibsadaan. Waxaan Soomaalida wax ka maqlaa gaaska inoo soo bixi doono, markuu inoo soo baxo waan dhargeynaa, fadhigaan lacagta ku cunaynaa. Waa iibiya, iska seexanaya. Muxuu ku seexanayaa? Sidii maalin dhowt waxaan dhegeysanay laba nin oo wuxuu yidhi mid baa ruwaad matala, wuxuu yidhi: "War dhegeyso, daartan haddaa yeelan lahayd maxaa yeeli lahayd?" Wuxuu iska soo qaaday inuu yeeshay kiina, haddaan yeelan lahaa waxaan yeeli lahaa ee uba sheegay wuxuu yeeli lahaa buu sheegay.
Filinka dhan waa lacalla marka.
Marka waa la hadlaa litaraji oo mustaqbal aan jirin, dadka wahmigaa laga imanaya. Qaaradda Africa markaa waxa weeyaan yaa isku haya? Markaa tiri waxaa isku haya saddex awoodood. Waxay isku hayaan waa sheegeen. Awoodda koowaadi waxa weeyaan waa Shiine iyo Ruush. Awoodda labaadi waa Maraykan. Awoodda saddexaadna waa Yurub oo Faransiisku aabe ka yahay.
Maxaa uu saa ugu kala hormarisood Shiinaha iyo Ruushka uga hormarisay Maraykan?
Waxaan u hormariyey Shiine iyo Ruushku Maraykanka way galeen. Shiine horta wuxuu sameeyeyba waxa uu bixiyey taxaaluf maca alistibdaad, dictateerka inuu alliance la samaysto, heshiis la galo. Laba, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo dhaqaale Africa, shirkado u diray Africa, dadka Afrikaanka ay la mid yihiin bay soo guraan. Iminka waxaa la tagay meesha la dhahdo Zaire la oran jiro, Congo. Macdanta ugu qaalisan waxaa gurta Ruush, Shiine. Awalna waxaa guran jiray Belgium iyo Faransiis. Maanta China, shirkada China loo dhiibay, Mozambique, Kenya, meel kasta China jooga. Weliba China wuxuu bilaabmay siyaasad la yidhahdo siyaasatul ixtiwaa, inuu dadkan gacanta ku dhigo. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu xitaa marka qaarkood inay dhashaan dad madow oo dheer, waa la isguursanayaaba, zawaajka dhaca. Dadka inoo dhisaya, maaragtay, waxaan dhahdaa tareenada iyo jidadkii mataqaana, Dadka haga yimaadaan waa dadka xabsiga ku xidhnaa.
jidadka waaweyn.
Qofka xabsiga ku xidhan waa mise Shiinaha waa dhowr iyo 80 milyan ku dhow yahay. Dadka hagee la geenaya? Lagu soo daayay. Annaka noo shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan waxay u baahan yihiin cunto bay u baahan yihiin iyo lacag yar oo malaacaya. Waa lagu dhisayaa waddanka. Marka qofka si fiican u shaqeynaya waa la sii diidi doonaa dhunto. Inay meelaha iska degaan haddaa mushkilad male oo meelaha lagu daayo. Waa sidii dadkii Faransiiska ee berigii Canada la keenay ee Maraykan oo keli waaya Faransiisku wuxuu kusoo faaruqiyey inuu Canada keeno. Okay, talaba markaa Shiinaha iyo Ruushka dagaalka Wagner baa joogta. Mali yaa ka saaray? Faransiiska yaa Burkina Faso ka saaraya? Waa mid ah. Iminka markay ciidankii Wagner ay dagaalka qaadeen, ay afgambi gaadheen, odaygii heshiiskii markii imika waxaa ka mid ah in Afrika lagu faaruqiyo, in Afrika loo keeno. Okay, meelaha ay degayaan waxaa ka mid ah ciidanka Ruushku Eritrea. Eritrea Jibuuti hayaa soo maha?
Ha.
Xaggan usoo degaya Ruushku.
Wuuba u tagay maalin dhaweydba, wuxuu la soo galay heshiis.
Heshiis buu la soo galay. Marka arrimahaas oo dhan, shirkii African waa kii qabtay maalintii dhowto.
maadaama Etoobiya ka go-an tahay inay
Wadano badan oo anagu aan ka mid nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waa tii karbino, waxaan dirnay wasiir yar baan dirnay. Laakiin haddana wuxuu yihi madaxweynuhu, Soomaaliya waxaan geyn doonaa raashin qamati bilaa lacaga, xataa anaa ka bixin doonaa gaaska iyo baabuurka baalka tareen markabka qaadaya doonida qaadaysa anaa bixinaya.
shipping,
Okay, qolada labaadi waxaan ku lahaa Maraykan. Maraykanku laba shay unbuu dan uga leeyahay. Wuxuu dan uga leeyahay iminka maaha, yani halkan waxaan ku qoslay 2017-kii odaygii la oranayay Trump wuxuu yidhi madaxda Afrika ka hadlayay, Afrika o dhan buu ka hadlayaa. Kelmadda waa qorantayaa labadii kun iyo maxaan ku yidhi 17-dii, waa shalay hore. Wuxuu yidhi innahum laa yacrifuuna shay-an can alqiyaada walistiqlaal. Wax ay ka og yihiin maamul iyo hogaamiye iyo gobonimo ma jirto yidhi Afrikaanku. Wuxuu yidhi innahum mithaalu lkasal, waa dad caajisa, walqabaa, doqmaa. Wuxuu yidhi washarax jecel aطacaam, cuntada iyo muxuu yidhi walhawas, waxay ku wereersan yihiin biljinsi, jinsiga, galmoodka, walcunf iyo dagaalka. Marka visionkiisu uu Afrika ka lahaa saasay ahayd Trump.
xoolo ka dhigay
Maxaa iska bedelay markaa siyaasadda Maraykanka imka Trump Biden? Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay hal shay, in la yidhaahdo maaha deg deg inaan galno Africa, dib baan iska dhigana macrakadeeda, meelo ka muhiimsan baa jira. Isagoo Maraykan waa saas. Qolada khatartii waxa weeye waa Faransiiskii, waa reer galbeedkii. Faransiiskii maxaa ku dhacay? Faransiisku Africa wuxuu ka arki jiray waxa dhahdo haymana, meeluu iska leeyahay domination. Domination buu iyuu ku haystay amba uu controlayay saytara. Ya waxa weeyaan markii 61-dii ay Afrikaanku xoroobeen, 22 wadan oo Afrikaan wuxuu u sameeyey baankiisa dhexe. Wuxuu yihi lacagtiina 81% ka soo dhiga. Lacagto dhan waxay u taallay Faransiiska. Wuxuu oran jiray intaad ka qaadanaysiin waxaa nii fasaxaya baanka dhexe Faransiiska. 22 wadan wax ka badan oo Afrikaan ah. Muxuu ku hayay markaa? Maxaan ka waa domination iyo muxuu ku hayay saytara, control, uu controlayay labadaas. Soo ilmaha sheekho Faransiisku labada maaragtay. Marka Faransiisku muxuu qaaradda Africa maxay maanta dadku Faransiiska ugu kacsan yihiin oo loo raacayaa Ruushia, Maraykan? Waa inaan garanno Faransiisku siyaasaddiisu waxay lahayd afar arrimood weligiiba Afrika marka la joogo. Ta koowaad waxay ahayd, ama labaan soo qaadanaa. Ta koowaad waxay ahayd qaaradda Afrika wuxuu uga faa'iidaystay dadkii addoomihii, addoon ahaan buu uga faa'iidaystay, sarwada iyo hoditaanka shicibkana uu isagaa wada qaatay. Waa kow. Labo, arrintaana uu tawdiifiyey, dhaqaalihiisa iyuu ku dhisay. Francois Mitterrand, madaxweynihii hore Faransiiska, wuxuu yidhi Afrika haddayna jirin, Faransiisku qarniga 21 ma jiri doono bila Afrika. Jacques Chirac, madaxweynihii kale isaguna ka dambeeyey, kani waa bidix, Mitterrand waa communism. Jacques Chiracna waa midig. Muxuu yidhi Jacques Chirac? Wuxuu yidhi bilaa Africa Faransiisku wuxuu noqon doonaa caalamka saddexaad.
Asaaba Afrika noqon.
Isaga Afrika noqon dhaba. Okay, istiraatiijiyadda Faransiisku uu ka lahaa, dadku waxay ka baxsan yihiin maxaa France loo nacaya iminka oo Shiina loo doortay?
Maxay halayeen?
Istiraatiijiyadda Faransiisku Afrika ka lahaa, gabadh baa ka hadasha dhahdaa Natalie Yamb. Waxay u tahay la taliye xisbiga la dhahdo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ee waddanka Saaxil Caaj, Cote d'Ivoire, muxuu ahaa magaciisu?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Ivory Coast bay ka tahay xisbiga u tahay mustashaar, waa naag aqoon-yahana. Waxay tiri 60 sano kadib wadannada Afrikaanka ee afka Faransiiska ku hadla xorriyad dhaba may qaadan, caalamna ma haystaan. Waxay tiri saas. Waxay meel kale ku tiri arrintuna waxay ku xidhan tahay iskuulka, lianna manhajka aan dhiganno waa manhajkii Faransiiska, wuxuu naga dhaadhiciyaa inaan nahay Faransiis madow, laakiin bilaa Faransiis aan Faransiis ahayn. Okay, afar marxaladood buu soo maray maamulka Faransiisku Africa. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii isticmaalka, waa marxalad. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii Faransiiska dadka Afrikaanku ay isku haysteen inay Faransiis yihiin. Anu waxaan Jabuuti markaan iskoolada jaamacada ka soo baxnay, waxaana la yidhi "Maxaa sitaa ayaad fiirsaa oo Jabuuti waddan francophone, maxaa sitaa?" Waxaan sitaa licence oo maxay ah? Economy, dhaqaale. Ma afcaala dhaqaale kusoo barataa? Ma imaan baad noqon? Ma naagaa yarkaa isku meerin dhaqaalaan soo bartaan leema.
Mid kale wuxuu leeyahay waxaan soo bartay cilmiga dhakhtarnimada af carabi. Ha, af carabi ma lagu bartaa dhakhtarnimo? Wallahi way jireen, ma dheer, waa sagaashanadii ah. Dadku waxay rumaysan lahayn waxaan ku sheegay.
Waana Jabuuti dhexdeeda.
Waa Jabuuti dhexdeeda.
Cajiib.
Ingiriiska kii kusoo bartaa la iska diiday, kii Ruushka kusoo bartaa la iska diiday.
Faransiiska liiga dhigay.
Luqa alfaransiya, francophilie baa dhahdaa, luqa alfaransiya, nacbudu Faransa, isdihaar bay ku jirta Faransiisku. Marxaladii saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu tawatur. Waxaa bilaabmay baraarug afrikanismi ah. Annaga daa waxaan Faransiiska ma ilaahay ba oo Rwanda Ingiriish qaadatay, iminka Maali way soo saartay inay dastuurka bedelayso oo Faransiis ka tagayso. Waxbaa bilaabmay, bisayl baa bilaabmay. Marxaladda Jabuuti taa ka jirtaa. Waa maxaa afka nagu cadibay? Ingiriish aan barano, Carabigeena aan barano, ma waxbaa socda. Marxaladda afraad maxay? Marxalatu ufuul uba dhacaya Faransiiska, bidaayat ufuul baa ku jirnaa. Walidaalika madaxweynihii hore ee Sekature, maqashay Axmed Sekature, Kenya xukumi jiray, muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan jecel lahay inaan ahaano xor in intaan ahaan lahayn addoomo. Waa laga takhalusay. Wadanka Afrikaanka 50kii sana ugu dambaysa waxaa ka dhacay 67 inqilaab baa dhacay qaaraddeena Afrika 50kii sana ugu dambaysa. 26 inqilaabi waxay ahaayeen ya dowladaha francophonka. 61% waxay ka dhaceen wadanada, maxay ka dhaceen? Francophone ku hadla.
Faransiis ku hadla, ha.
Faransiis ku hadla. Okay, markaa Faransiiskii uu sii socdaa ayaa bedelay markaa Faransiiskii Shiiniya Ruush. Badiilku waa Shiiniya Ruush. Okay, Faransiisku muxuu ahaa mataqaanaa? Waa isticmaar thaqaafi, waa culture, waana isticmaar dhaqaale. Maxaa imanaya? Ruush iyo China maxay noqonayaan? Isticmaar dhaqaale oon luqad wadan. Marka labada markaas ma bardhigtid, maxaa jira? Labadu waa isku mid, bal way kala dareen. Iyaa ka daray? Ka soo socda ka daray Shiinaha. Muxuu ka daray? Ma qoraanka muxuu ku qoran? Atastabdiluuna biladii huwa huwa adnaa biladii huwa khayr.
atastabdiluuna alladii Ha.
Alladii adnaa baa la doonaya.
Kii hooseeyey.
Labadu way kala dareen, laakiin kiisay hooseeyaa la doonaya.
Ha.
Waxay ku leeyihiin, war Chinaha noo dhaaf. Muxuu ku dhaamaa? Dee madaxda dictaatorada la casheeya Chinaha. Kani shuruud buu lahaa, shuruud isagoo bujura iyo shuruud lahaa. Marka dagaalka Afrika socda waa saas weeyaan, qaaraddeena Afrika.
Gartay. Laakiin inta haddii bedel la-aan ayadoon waxba lagu bedelan inta Faransiiska la iska ceyriyo, dad jiro oo xor ah oo dantooda meeshii xuduudooda dantooda ay noqoto sida Maraykanka oo kale, ma la noqon karaa?
Waa la noqon karaa.
Intaana gabagabada gaarin.
Waa la noqon karaa, laakiin shuruud baa lagu noqon karaa. Dee condition baa lagu noqon karaa.
Shuruudihi waxaa ka dhiman yihiin.
Shuruudda koowaad waa maxay? Inaan xorowno. Xorriyadda Afrika waa labo. Markii hore waxaan ka xorownay shakli. Shakliga waa maxay?
Qaab.
Qaab dushaan ka xorownay, calan baa maraan dhaadhicnay, maraan saarnay, waxbaan sheegnay. Madaxweynaha caddaa baa naga soo, kii madow baan keennay, dowladda rag madow baan keennay, askar madow baan keennay, laakiin systemku waa isagii un. Maan xoroobay markaa. Iminka xorriyadda u baahannahay waa maxay? Waa laba: inaan ka xorowno ninka u adaba dhilifka ee annagana haysta, ka horta hana erino, hana ridno.
Gartay.
Kii dibaddan aan ka xorowno. Waxaa loo yaqaano waxa weyaan xorriyadda murakabka ee compliquega ah.
Waa xorriyad isa saaran.
Labo, taasi waa kow.
Kow.
Labo, maxaan u baahannahay? Barnaamij. Barnaamijka ku xoroobaysa dhig.
Horta wax dejiso.
Haa. Saddex, maxaan u baahannahay? Vision.
Aragti.
Labadaa dambaba Africa way jiraan iminka, weliba Afrikaanka francophonka waxaa ka socota baraarug, laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan inaan xorowno run ahaan oo ka xorowno afgembiyaal dhaca, uu afgembigana ka dambeeyo dowlad kale oo Maraykanka ka dhaca, amba Ruushka amba Shiina oo ka dambeeyo, oo annagu aan xorriyaddii qaadano. Taasina waqti bay qaadanaysaa ficlan.
Gartay. Ugu dambeyntii, odoros ahaan, mathalan marka odoroska laga hadlaayo, muxuu ku dhammaan doonaa? Halkeebuu ku dambeyn doonaa dagaalka qabow ee hadda socdo?
Okay, odoroska waa waadix meesha ku dhamaanaya. Horta afar sinaaroheed baa la hadlayaa, afar arrimood oo dhici kara. Number one, inuu ku dhammaado dagaalkani khadhaadh, oo ah inay dowladda Ruush ku dareento waxa loo yaqaano darba cala alhayba, in haybadeedii la dharbaaxay. Addifaac can alhayba markaa maxay noqonaysaa? Istikhdaam nuclear, inay isticmaasho quwad nawiya, nuclear inay isticmaasho, ay ku isticmaasho amba uga meel yar sidii Maraykanka ugu isticmaalayay Japan, Hiroshima inay isticmaasho.
Japan.
Xiinaha kulla shay uu istaagaya, adduunkuna baa kacaya, haybadii waa soo noqonaysaa. Waxaa dhahdaa waa nihaayatu hada alxarb imika socda iyo bidaayatu xarbin aakhar oo bilaami doono ah Dagaal dhaqaale oo kii caskariga ha la joojiyo. Sinoodka waa la filaya. Sinooroyaadka labaad waxayaan suquud Ruusiya, in Ruushku dhaco oo Ruushku daciifo. Ruushka oo dhaca oo daciifana Chinaha uma fiicno, Hindiyana uma fiicno, wadamada sanka soo taagaya Turkiya waxaa dhan uma fiicno. Laakiin waa ixtimaal jira 60 50%, 50%.
Muxuusan ugu fiicnayn?
Wuxuu nagu fiicnay dee adoon waa lagu soo socon dee oo kultiga mukul daro man thani buu oranaya. Maraykanku wuxuu dareemayaa zahwi baan waxaa dhahdaa zahwi caskari oo guul fiican yaa ku xiga, kii ku xiga markaa loo imanaya.
Menyuda soo koraysa.
Akaas taa waa talabadeena. Sinooriyaadka saddexaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Ruushkuna adkaan waayo, Ukraina dhammaan weydo, laakiin ay ku dhammaato waxa dhahdo tanaasulaad oo la wada tanaasulo, oo taasina ay keento inuu Ruushku shuruuddiisa la aqbalo qaar, isaguna uu aqbalo shuruud badan uu aqbalo. Marka taasina waa mid la filaya, taa la filaya. Midda afraad ee ugu daran waxa weeyaan waa dagaalkan qaboobe ee bilaabmay inuu socdo ilaa ay ka baxaysa tawaturka isjiidjiidka oo istiqraarku imanayo. Istiqraarku soo imanaya inuu Shiinuhuna noqdo quwa lala hadli karin, Ruushku noqdo quwad aan lala hadli karin, Maraykankuna halkiisa uu taagan yahay quwad aan lala hadli karin. Laakiin quwadda meesha ka baxaysa waayo waa Yurub. Yurub alqaarat alcajuuz intaha dowruha, dowrkii waa dhammaaday. Yurub way ku daysay. Marka Yurub waxay noqon doontaa dowlad Maraykanka hoos fadhida, dowladda Maraykanka hoos fadhiya, laakiin awood iyo wax ay adduunka ku xukumaan ma hayaan. Mashruuc ma leh hadeeto. Mashruuc Urubba intaha, mashruuc Yurub wuu dhammaaday. Laakiin mashaariicda socon doonta waxay waa saddexdaa iyo kuwa yar ee hoose ka soo socda. Marka saasaa ayaa la filaya. Ma mid baa jirta marka annaka markaan Geeska Afrika degannahay laba problem baa jirta. Problem waxaa jira la dhahdo cadamu lmacrifa lima yajriba, lama socdaba.
Waxa socda walaa lama socdo.
Lalama socdaba. Ta'siirka ay nagu leedahayna lalama socdo. Annagu waxaan la soconaa khilaafka Qatar iyo Imaaraadka. Iminka markay heshiiyeenna dhadhaari baa noqonayba, filig baa naga dhamaaday. Filigkii weynaaye Xamar ka soconayay ee CPP wax laisku qori jiray intaha. Maxaa dhameeyey? Labadii heshiiyey, labadii Carabeed baa heshiisay oo filigkii dhameeyey. Anagu waxaan baa naqaanaa yaryar filmaanta waaweyn loo socono, kuwana waxay kuwa u yihiin wakiilo. Okay, midaas waa midda koobaad. Midda labaad ee annaka beesha ina haysatay waxa weeyaan annagu waxaan ku mashquulshannahay waxa loo yaqaano dagaalka imaginationka, wahmiga ee beenta ah, dagaal aan jirin. Ummaddu marka ay horumar gaadhayso dagaalka lama gasho waxaa la jirin, waxa jira la gasha. Maxaa jira? Jaahilnimadaa jirta. Maalintaas waxaa baa leeyahay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya Faarax si fiican u hadlaya, wuxuu lahaa markaa sanad iskuul oo naajix haddaad dhistid, 10 sano faqrigaad baabiisay. 10 sano haddaad iskool naajixa dhigtidna maxaad baabiisay? 100 sano faqriga.
100 sano.
Baashu macaana hadalku dee dhis istaraatiijiyadii samee, itus adigaa wasiir tacliim ama dadka u sheeg wax ma dhisi karna ku dheh, waxaan ma samayn karno, laakiin samee. Waxaa loo baahan yahay maaragtay cadaaladda laga sheekeynaya, waa laga sheekeynaya. Isboortkeeni baad arkaysaa suu yahay, waa laga sheekeynaya. Dhaqaale xumadii baad arkaysaa, waa laga sheekeynaya. Jabuuti dadkii bay kala tageen, dad baa guryo iibsan karaya 40 malyan oo franka Jabuutiya, yani 20, maxaa ujeedaa, 200, 300,000 oo dollarka Maraykanka. Dadina jiingaday hoos jiifaan, waa bilo koronta yihiin 70%. Dadina way cirkay ku socdaan. Waxaa la dhisayaa guryo yaa iibsanaya la gelinayn. Bank Saba dhahdo, waxaa dhisaya bank dhahdo Salaam, waxaa dhisaya bank maxay dhahdo, bank maxay dhahdo. Guryaha markaad eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala, laakiin markaad dadkii eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala. Hadi alcaqliya ya Jaynuhu markuu dhaqaalaha dhisayey wuxuu yidhi, iyo Imaaraadka xitaa, marka Imaaraadka waa dowladaha namuudajka aga dhaqaale dhisma, waa model. Markii la dhisayay su-aal la isweydiiyey, dadkii cirka waan geynay, malaayiin baas milyaara lacaga keenay, laakiin ma jirto wax dhahdo middle class. Ma jiro middle classki, ma jiro. Hadduu middle class ku baaba'ana dhaqaale ma jiro. Marka Imaaraadku maxay bilaabeen? Inay middle classki lacag siiyaan. Middle classki baa sare kacay.
Si ayagoo
Dadkii baa waraa guryaha iibsaday, dadkii baa dhaqaale, dadkii baa jikadaha dhisay, dadkii baa cashuurta bixinaya. Imika adiga iyo aniga markaan Maraykan joogno, suuqaan tagi karna waa maxay? Waa Costco iyo Walmart. Laakiin ninka billionaire-ka ah ama ninka millionaire-ka ah mu yimaadaa Walmart? Ma imanaya, ma imanaya. Marka Walmart inuu bixin kara cashuur yaa sabab ah? Adiga aniga sabab ah. Dadkeena yar lacag yar qaadanaya, dhaqaalaheena baan ka iibsanaa Wuxuu bixinayaa cashuurtii, adna cashuurtii bixinaysaa, dhaqaalihii waddankaa kobcaya. Laakiin qofka aanan waxaa shaqada ku lahayn, guri yaroo 200,000, 300,000 ayaa iibsan karaya. Qofka middle class ka iibsan karaya. Laakiin ninka billionaire iyo millionaire wuxuu iibsanayaa guri maaragtay milyan dollar ama 2 milyan dollar, xeebta ka dul dhisanaya. Guryaha la dhisayo qofna ma iibsanayo. Marka dhismaha middle class waa muhiim. Hadaa middle class la dhisi waayo, ma dhismayso dowladdu.
Hadduusan jirin xataa waa in la sameeyo.
Waa qasab bay ku tahay ayi dawla doonaysaa waa inay middle class samayso. Mushkiladda kale annaka ina haysata waxa weeyaan, aslan ba waxaan ku dhisaynaa dhaqaalaheena tasawur, sadaqad. Waxaan sugaynaa in sadaqada loo keeno. Sadaqaduna dhaqaale ma dhisto, la Afrika walaa Carab meel ma dhiso. Sadaqad meel la dhisa ma jirto. Xataa weli hada nama ictiraafi karaan. Xataa sadaqada maa ku fiicannahay? Kuma fiicnin. Walidaalika IMF ay naga shakisan tahay. Xataa sadaqadiina kuma fiicna kuwale. Sadaqadiina xitaa ma hagaajinayaan, sadaqadii bay xadayaanay. Qof sadaqad xadaya se waddan lagu aamin? Waa ka hadda annaga aggaa baan kaga jirnaa dagaalka adduunka maanta ka socda.
Mashaakil way hagaagi doontaa insha Allah.
Ilaahay na hagaajiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.